Waa idin soo dhaweynaynaa runtii magaalada aad joogtaan. Sida ka muuqata boodhka, waa caasimadii nabadda Somaliland. Taa waa idinku soo dhaweynaynaa, this city of peace. Taa markaan ka imaado, waxaan rajaynayaa hawsha aad u socotaan oo ah degmadii saddexaad inaanu nahay, in programkaygu waa u dejisan yahay marka hore inaan idin tusno wixii oo muuqaala inaad daawataan oon idinku daawadsiino markaa projectorka. Wixii aad halkaa ka aragtaan idinkoo sii guntaday inaan idin geyno goobihii aan wax ka qabano. Waa i tus oo i taabsi mashaariicdan sida laisku xisaabinaya laisku daba joogaa waxa weeyaan itus oo i taabsi. Taasaan markaa anagana naga go-an inaanu idin tusno oon idin taabsiino wixii aanu qabanay, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaa halkan loo socdaa horta wax weyn la kormeero oo la ogaado barnaamijkaas, laakiin si gaara waxaan doonaynaa idinku fasalkii sideedaad baa tihiin. Imtixaankii mise bilood baa idinka hadhay, ma garanaysaa? Imtixaankii la qaadayay qaranka 3 bilood. Bisheebaa la qaadaya? Bisha lixaad. Imisadeeda? Kowdeeda. Kowdeeda maaha. Mayda dhegeysan miyaa warbixinaha wasaaradda soo saartay? Imtixaanka waxaa la qaadayaa bisha sabtida ugu horeysa bisha lixaad, ay wareegto ku soo saaray wasiirka wasaaraddu. Markaa sabtida ugu horeysa sanadka waxay ku beegan tahay 6da bisha ku beegan tahay. Intaasaa garat soo maha? Firi sacabka otoma, intaasaa garat. Marka 6da bisha lixaad insha Allah imtixaankii qarankaa la qaadi doonaa. Imise qof baa doonaya kaalinta koowaad Somaliland u galaan? Gacanta taaga. Saasaan idinka doonaa. Marka dadaal fara badan sameeya. Waxaa idinla tartamaya ku dhawaad 20,000 oo arday baa sanadkan gelaya dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexaa 20,000, 11,500 oo form fourna way idinla tartamayaan. Marka waxaa la doonaya idinku ugu sarreysana wanka gashaan. Dadaal fara badan bay dowladda hoose gelisaa halkan, wasaaradda waxbarashada, barnaamijkan maamul daadejinta. Marka su-aalo yar baan idinka idi weydiin doonaa iskuulkiina, baahidiina, waxyaalaha ugu muhiimsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan maamulada kasoo qayb galay iskuulkeena Muuse Xuseen Hordoon. Welcome baan leenahay. Waxaanan dee jecelahay in iskuulkeena mar kasta lanooga qabto meel ardayda ay wax ku akhristaan. Intaasa iskuulkeena ka dhiman maahine, wax kaloo ka dhiman malaha.
Ilaahay baa mahadla isku keenay goobta waxbarashada innagoo caafimaad qabna kulligeenba. Ilaahay horta ayaa mahadleh. Anoo magacaygu yahay Sohayb Xasan Yuusuf Faarax, una mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada, guddoomiyeyaasha, wariyayaasha intaba iyo welibana ardaydeeda sida quruxda badan u wada fadhida. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa in meel ay wax ku akhrisano noo samayso iyo welibana ay noo kor dib noogu dhigto bugaagtan wasaaraddu, isla markaana markaan liifanka ka baxno naga qaado bugaagta. Waxaan kaloon aada u boorinayaa in macalimiinta tayadooda iyo welibana aqoontay leeyihiin inayna la xishoon, sababtoo ah macalimiintu waa kuwa dhisi kara wadanka na soo barbaarin karana caruurta iyo welibana ubaxa dalka. Macalimiinta waxaan ku boorinayaa inayna la xishoon waxa ay u hayaan. Ardaydana waxaan ku boorinayaa inay su-aalo weydiiyaan macalimiinta, sababtoo ah macalimiintu waxa ay xirfad u leeyihiin inay ka jawaabaan su-aal walbaad weydiiso, waxayna aqoon dheeraada u leeyihiin ama kaaga waayo aragsan yihiin maadada ay dhigayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaad weynaato maxaad doonaysaa noqoto markaad weynaato?
Markaan weynaado anuu waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtar.